Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya ee dal ajnabiya maaha oo la yidhaha lacaga kale iyo meelo dheeraada la geeyey ma muuqato. La weydiinaya hanti dhowraha ninkii soo geliyey arrintan keenay oo aan filaya inuu anigu ujeedkiisa ma rabo inaan hadda fasiro, laakiin waxaan odhanayaa actionkii ama ficilkii uu sameeyey ficil khaldan buu ahaa. Intaas ma odhanaya, wixii ku khasbay anugu ma garanayo. Sida ii muuqata, hanti dhowruhu xog uusan haynin buu marka hore ka hadlay. Garacad waxay ku taallaa, waxay la mid tahay dekadda Xamar oo kale iyo dekadda muxuu ahaa Kismaayo ku taallo oo kale iyo dekadda meel kasta ku ooli karta, Berberata ku taallo, waxaas oo dhan bay la mid tahay. Taa waxaa wada galay hanti Soomaaliyeed, waxaa la galay jeebka lacagta dad laga soo saaray hadduu doono, waxaad galay muxuu ahaa dhul la gaday haddii la doono, hanti baa gashay dalku uu iska leeyahay. Eed kuma aha marka hanti dalku leeyahay in ay gasho muxuu ahaa dekad dalku leeyahay. Waxaan horta marka ugu horeysa aanan anigu aanan la yaab ila ahayn in Muuse Biixi dagaal qaado, la yaab ila maaha inuu dad soo ururiyo oo ila yidhaahdo dagaalka ila qaadana, kuwii awalba ku garab taagnaa inuu mar labaad yidhaahdo dagaal ila qaada, macno weyn u arki maayo. Waxa bixisanaya maaha. Horuu qaladaad fara badan, fara badan, fara badan u galay oo ku saabsan dagaalka. Xildhibaano fara badan oo meesha jooga, golaha shacabka jooga, in badan bay sheegtay, anagaa ka mid a, in badan baanu sheegnay dagaalka ha la joojiyo iyo ummadda la laynin. Muusew, adigoo oo hubkaaga iyo waxaaga iyo ciidankaaga wata iska bax, iyo yandhicin in ummad Soomaaliyeed meesha ay ku dhimato. Runtii arrimaha siyaasiga ay caam ahaan inta badan marmarka qaarkood siday u joogaan waxaa suurtowda inay meelo aan markaa laga filaynin inay gaadhaan, laakiin waa mas-uuliyad dowladda dhexe iyo dowladda Puntland intaba saaran in wixii jira laga wada hadlo oo la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed iyo had iyo jeer wadajirkeeda. Markaad dhegaysato labada dhinacba, waxaa laga yaabaa inay sheegaan arrimo iyagu markaa u ah muhiimadda koowaad u leh in ay labaduba sheegaan baa suurtagala. Laakiin haddana arrimaha noocan oo kale ahi maaha arrin dalku ku kala tegayo ama meelo fog gaadhsiinaye, waa uun arrimo hadda lagu kala yara duwan yahay. Waana runoo marka dambe aakhirka waa un laysu iman doonaa, waan laga wada hadli doonaa waxa maanta jira. Ee waxa uu suurtagal ah inay hadda weli suurtoobin oo aanay waqtigii laysu iman lahaa aanay ahayn, laakiin waxa xaqiiqa inta laysu yimaado in wax la wada fulin doono, wixii lagu kala duwan yahayna inta badan koley la isku dayi doona in laga wada hadlo, dabeedna go'aan laga wada gaadho.
Muddo ku dhow 20 sano dowlad goboleedka Puntland dowladda dhexa iyo iyadu mar walba caqabaday isku ahaayeen. Dowladihii soo maray dalka waxaa u dambeysatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay Puntland, meeshay kala taagneed waa la ogaa. Xasan Sheekh oo laisdhahay way isku fiican yihiin oo siyaasad ahaan ay iswateen, iminka way isqaadi la-yihiin. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma dowladda federaalka khaladaadka iska leh inta badan mise Puntland? Maxaa kuu muuqanaya?
Marka ugu horeysa horta meelaha wax laga fiiriya ugu badan waxaa ka mid ah Puntland waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee dalkan. In dalkan lagu soo noqdo oo la yimaado lafteeda qayb ballaadhan bay ka ahayd. Hanti iyo awood iyo dad iyo mid in walba ay ku bixisay. Waxaa la waa hooyadii federaalka la yidhaahdaa. Aragtida noocaasi waa aragti runtii taalla oo dadku ay ku dhihi karaan war aada waxna loo weydiiyo, waa wax dhici kara. Gobolladii kale hadda ku soo kordhay lafteeda dowlad federaala baa la samaystay. Aragtida noocaasa lafteedu iyana waxay keenaysaa federaalnimadu in la yidhaahdo haye, haddaba mar haddii dee ay dowlado kala duwani ay yimaadeen, ha la wada fadhiisto oo wax ha laysla arko. Dastuurada lafteeda qoran ama federaalka u qoran ama Puntland u qoran, qaarar waxaa jira aan weli la wada xalin oo aan laysla inta laysla lafaguray aan isku meel la wada dhigin. Khayraadkii lafteedii oo aan weli go'aan laga wada gaadhin oo aan muxuu ahaa meelo badan aan laysla bandhigin. Ujeeddadu ma aha ma federaalkaa gardaran mise Puntland baa gardaran, ujeedku ma aha.
Puntland saa ka dhawaajisay waxay hooyada, waa hooyada federaalka, waa maamul goboleedka ugu horreeyey dalka. Soo ma habboonen in Puntland lagu daydo oo inta badan iyada iyo dowladda ay iswataan dowladahay soo maray dalka? Soo kama qurux badnayn meesha khilaafka hadda loogu bartay oo laleeyahay iyadii dowladdii dhexmar ba isku dhegan yihiin? Soo kama habbooneyn in isteedyada kale ay ku daydaan?
Mise waxaa jira qaladaad dhanka dowladda ka jira dhexe oo ku muuqda?
Taasi waa aragti kale oo lagu kala duwan yahay. Dowladda Puntlandna waxaa soo maraysa madax kala duwan, dowladda federaalkana waxaa soo maraysa madaxyo kala duwan. Sida ay arrimaha u arkaan ee ay rabaan arrimaha siyaasadda in loo wada xaliyo waa lagu kala duwanaan karaa.
Shacabka kuma turjumaysaa leedahay?
Ha, waa arrimo siyaasadeed, aragtiyo kala duwanna sidaasay ugu muuqan karaysaa.
Siyaasadday mar walba ku xiran tahay.
Mase ku xidhan tahay.
Puntland maxay diidantahay kula tahay?
Ma rabo inaan afkooda hadda ku hadlo oo xukuumad ahaan dowladdoodu way sheegeen, qoraallay ku samaysteen, wayna sheegeen waxyaabahay doonayaan, laakiin caam ahaan waa qodobo badan oo aan dalkuba ka wada heshiinin ayuunbay ka mid tahay waxyaabaha ay ka muxuu aha laga yaabaa inay saldhig u yahay bay ka mid tahay. Marka ma rabo in afkooda anugu ku hadlo.
Way go'aano masiiri ah sida arrimaha doorashooyinka ma lagu heshiin karaa iyadoo ay ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland?
Waxaan filaya horta arrimaha doorashooyinku, horta Puntland iminka doorashooyinkoodii dhinac bay u socotaa oo waad arkayseena. Waxaan umalayaa bisha 8, bisha koobaad ee sanadka waxaa iman doonta muxuu ahaa doorashadii Puntland baa iman doonta. Madasha lafteeduna waxay sameeyeen go'aano ku salaysan doorashadu siday noqonayso. Haddii muddo laga hadlayey oo ay muddo 5 sano haddii laga hadlayey oo gobollada qaarkood aanay lahayn, dowlad goboleedda Puntland masalan 5 sannadood way leedahay. Keliya waa muhiim kolleyba in wax layswaafajiyo, laakiin hadda doorashadu waxaan u malaynayaa Puntland cillado badani kama taagna oo dee way go'aansadeen goortii laga muxuu ahaa doorashada la qaban lahaa. Wixii natiijaha kusoo kordhana waynu la socon doonaa. Qolyahan madashuna dee go'aan bay ka gaadheen arrinta noocana. Marka waxay la tahay inay dowladahoodii ula noqon doonaan oo dee sida laga yeelayo taa iyaga ayaa u madax bannaanoo haddii ay dee 5 sano ka dhiganayaan iyo haddii 4 sano ka dhigan, inkastoo madashu ay dee go'aan gaadhay, wax dee hadda annaga xagga ku saabsanoo annaga oo xagga diidma ama wax gaaro annaga si gaara nooga khuseeya ma jira, aan ahayn wixii dalku ku heshiiyo in sharci ahaan loo arko.
Way mar walba dowladda dhexe mar walba oo madaxweyne la doorto Puntland waa caqabad gooni u taagana la yihahdaa, sida inta badan siyaasiyiinta ay sheegaan, oo khilaafka ugu horeeyaba inta badan wuxuu ka yimaadaa dowlad goboleedka Puntland. Ma is leedahay nidaamka dowladnimada ay dhibaato ku tahay Puntland?
Maya, uma arkayo. Madaxnimada dowladda federaalka ah Puntland way soo doonataa. Ma jirto doorasho ay laga qayb galay oo aanay Puntland madaxdeedu aanay madaxweyne soo raadsanin. Sidaa darteed ma aha ujeeddadu Puntland iyo federaal, ujeeddadu maaha. Puntland madaxdeedu waxay rabaan inay ka mid noqdaan madaxda dalka xukumaysa ayay ka mid noqdaan. Marka cillad kuma noqon karaan. Keliya waxaa laga yaabaa markii uun qofka kursiga soo fuula Puntland markaa meesha muxuu ahaa madaxda ka ah iyo qofka federaalka termiska amase shuruudaha waxyaabaha ay ku wada hadlaan ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Iyadoo lafteeduna fiiri, waxyaabaha loo arkaya inay waxyaabo badan yihiin, arrimo badan oo culculus oo arrimahan ka culus baa ina soo maray. Dalkan burbur buu iyuu u burburay, meel fog buu gaadhay, waa laga heshiiyey, waa lasoo muxuu ahaa meelo fiican baa lasoo gaadhsiiyey. Meelo yaryaroo dhindhiman weli waa jiro aan waxyaabo badan xal loo wada helin. Wax baynoo la biciidsado marka hadda la yidhahdo ilowba ilow waxaase aada loogu kala fog yahay oo dabeedna xal looma heli doono, ujeedku ma aha. Ma aha midda kale wax meesha yaallo oo la odhan yahaye Puntland waddadaasay haysaa, federaalkuna waddadaasoo haya, ma aha. Waxyaabo badan oo laga shiraya baa jiro oo masalan gobolladu markii la shirayey, maamul goboleedu markay shirayaan, dee dabcan Puntland weligeedba ka mid bay ahayd oo qaybo badan bay ka jirtay.
Saddex mar oo shirar dhaceen oo maamul goboleedyada ay joogeen, Puntland ay ka maqan tahay kursigeedoo faaruqa, weliba kaamirooyinka qabanayeen. Qanaac ma ku dareemaysaan haddaad tihiin dadka kasoo jeeda Puntland oo aad xildhibaanada aad ka mid tahay adigu?
Arrintaa horeynu uga wada hadalnay. Waa arrin siyaasiyan rabo labada muxuu aha federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland inay ka wada hadlaan, dabeedna meel isla dhigaan. Wax weyn oo hadda aan dalku ku kala tegaya ama meelo fog ku kala gaadhayaana ma jiro. Shir la isugu iman waaye, ka dambaa la isugu iman doonaa haddii laa ka wax weyn ma.
Waxaa jirta, waxaad saad ka dhawaajisay in siyaasiyiinta iyagu un ay mar walba is aragsan yihiin. Puntland madaxnimada soo raadsatay waa sax. Saciid Cabdullaahi Deniya ka mid ahaa musharaxiinta halkan yimid, wuxuu u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka warhaysaa xildhibaanadii howlka ku sugnayd qayb ka ahayd.
Waxaa la is oranayay Puntland maadaama 5 sano ay soo daashay, dowladdan dhexe ee hadda timid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahansan yihiin, way nasan doontaa buuqi dagaalka waa laga nasan doonaa. Laakiin waxba iska bedelay ma lahan oo caqabadii halkeedii kasii taagnaatay. Soo dhibaato kuma ahan shacbiga reer Puntland?
Aragtida siyaasaddu had iyo jeer, maamul haddaad aragto sidiisaba, maamul sidiisaba waxa wey in aragtida siyaasadda marka hore laga heshiiyo oo la isla afkarto. Kala duwanaanta afkaarta siyaasiga ee lagu kala duwan yahay ma aha wax lagu kala tegayo, waa in wax la isla tusaaleeyaa oo aragtida la isla arkaa. In aan wuxuu aada u wada shaqaynaynin oo sidii wanaag sida ugu wanaagsan laysla wada arkaynin ma waa wax runtii loo baahan yahay in la had iyo jeer oo cid waliba way aragtaa waxaa in si wanaagsan loo wada shaqeeyo iyo in aragtiyo waxoogaa lagu kala duwan yahay ay soo baxaan. Labadaasiba waa laba shay oo aada u kala duwan, laakiin taa macnaheedu ma aha in dowladda federaalku ay awood dheeraada ama dowladda Puntland ay waxyaabo dheeraada oo iyadu aanay lahayn la wada raadinayo. Ujeedkeeda koobaad sidaa ma aha, laakiin aragtida dambe ee meesha imanaysa ayaa waxay noqon kartaa in la yidhaahdo qodobkaa haddaynu sidaa u eegna ka warran, oo lagu kala yaro duwanaan karo. Marka taasina wax weyn oo hadda dalka wax badan yeeli karaya ma aha, waa wax laga wada heshiin karayo oo la ysaga iman karayo mustaqbalka.
Waxaa jirtay hanti dhowraha guud oo qaranka marshir jireed uu qabtay inuu sheegay in Puntland dekadii Garacad mashruucii lagu dhisay ee ay qayb ka ahayd xerooyin ciidan oo ku yaala Puntland oo la gaday. Arrintaasi maxaa kala socotay? Maxaa ka ogtahay?
Maalin horena anigu arrintan waan ka hadlay. Sida ii muuqata, hanti dhowruhu xog uusan haynin buu marka hore ka hadlay. Hantida xerooyinka lagu gaday ayaa ka mid ahaa sida ii muuqatay arrimaha qaar. Laba, hanti dhowruhu wuxuu u fasirayaa in Garacad hantida la geliyey in dal ajnabi oo kale, hanti dowladeed oo Soomaaliyeed in dal ajnabiya la geliyey oo kale, fasiraaddiisa ayay ka muuqataa. Haddii la gaday xero oo macluumaadka faraha badan idinku aad haysaan waxaa ka mid ah xataa hantidii lagu gaday xerada inaan la wada gelinin Garacad, laakiin haddii asaas looga dhigay deked oo dhul cidla ah oo magaaladaba caqabad ku ahayd inta la qaaday la muxuu ahaa la iibiyey, dabadeedna lasoo muxuu ahaa qayb ka mid ah la geliyey muxuu ahaa deked aynu garanayno faa'iidada iyo wanaagga ay dalka u leedahay, cilladda ku jirta anigu ma fahmin. Waa ta labaad, Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya ee dal ajnabiya maaha oo la yidhaha lacaga kale iyo meelo dheeraada la geeyey ma muuqato. Ta labaad, Garacad waxay ku taallaa, waxay la mid tahay dekadda Xamar oo kale iyo dekadda muxuu ahaa Kismaayo ku taallo oo kale iyo dekadda meel kasta ku ooli karta, Berberata ku taalla, waxaas oo dhan bay la mid tahay. Taa waxaa wada galay hanti Soomaaliyeed, waxaa la galay jeebka lacagta dad laga soo saaray hadduu doono, waxaad galay muxuu ahaa dhul la gaday haddii la doono, hanti baa gashay dalku uu iska leeyahay. Eed kuma aha marka hanti dalku leeyahay in ay gasho muxuu ahaa deked dalku leeyahay. Puntland haddaba ma aha dal kale eh, waa dal ku yaalla Soomaaliya. Garacadna Puntland bay ku taallaa. Weliba intaa waxaan kugu darayaa, wax yar oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar bay dowladda Puntland gelisay markii loo eego xagga xerada wixii ka soo galay. Waxaa ka badan malaayiinta boqolaalka gaadhaya ee ay shacabka reer Puntland gashadeen dekedda. Marka wax weynba kama ahaba waxa laga hadlaya.
Dalki waa dalkii aa leedahay Puntland. Haddii dhul inta la gaday dekadii la geliyey, waa Soomaaliya Puntland, Puntlandna way waa point
Garacad waa meel ku taalla Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya.
Waa dalkii uun la maalgeliyey, waa arrin fiican. Maxaa is leedahay uu kusoo aadiyey xilligan in shir jaa-id loo qabtay intaas?
Ma garanayo taas, waxaa la weydiinaya hanti dhowraha ninkii soo geliyey arrintan keenay, oo aan filaya inuu anigu ujeedkiisa ma rabo inaan hadda fasiro, laakiin waxaan odhanayaa actionkii ama ficilkii uu sameeyey ficil khaldan buu ahaa. Intaas ma odhanaya, wixii ku khasbay anugu ma garanayo.
Muxuu ku qaldanaad noogu sheegi kartaa in ficilkaas ficil
Haddaan sheegay dee, masalan hantida meesha la geliyey khalad buu ka sheegay, wuxuuna u fasiray oo hadalkiiba de waataan ku bilaabay inuu Garacad ay tahay Meel muxuu ahaa dal ajnabi ah, hantidii dalkana dal ajnabiya la geliyey.
Way, waa ka gudbaynaa. Arrinta Laascaanood ka taagan, dagaalka Laascaanood ka taagan oo iminka Somaliland xisbiyadii iyo maamulkiiba aan yidhaahde Somaliland madaxweynihii iyo madaxda xisbiyadii ay u midoobeen in mar kale ay dagaal kusoo qaadi doonaan meelihii xogaga SSC ay la wareegeen. Arrimahaas sidee u aragtaa dagaalka halkaas ka dhacay?
Waxaan is leeyahay
Iminkana colaada kale ka horeysa.
Ha, muddo dalkani burburkii markii laga bilaabo, ummadda Soomaaliyeed marnaba marnaba layskuma ogeyn, xataa dagaaladii lagu qaaday Maxamed Siyaad Barre marnaba layskuma ogeyn, xataa markii lagu daro shacabka ee waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo ku nool markii ee jooga maanta markii lagu daro, xataa layskuma ogeyn dalkan in la kala gooyo. Niman magac la baxay oo ah SNM qaatay ayaa ummaddii Soomaaliyeed ee Burco iyo Hargeysa iyo hareerihiisa joogay ku khasbay in dalkii laga go'o. Siyaasiyiintu lama socona, way ku khasbeen, dhafoorka xabad laga saar. Sidaasaa horta marka hore magacan Somaliland iyo waa go'day sidaasay horta ku timid. Shacabkan SSC ee aynu isla garanayno marnaba go'aankaa kama ay qaab qaadan. Waa jiraan dad tegey oo meeshaa kooban oo iyaguna hal ujeedda ayay ka lahaayeen. Markay ka soo noqdeen way sheegeen, waxay yidhahdeen waxaa wanaagsan inaynu nabadgelyo ku wada noolaano. Horta marka hore saasay waxaan ku bilaabeen. Waxaa bilowday markaa markii dambe in Somalilandnimadii inay macno kala samayso, in dadkii la qabsado, waxayan doonaya in lagu khasbo, in hantidoodii la qaato, in dalkoodii ciidan loola yimaado, in muxuu ahaa la khasbo ummad dhan. Waa laga soo gudbay. Waxaa timid marka in dadkii si qorshaysan loo laayo, intii garashada lahayd la dilo, dalkii qofkii juuq yidhaahdaba xabsi iyo dil la isugu daro, maatadii la laayo, wax waliba ay dhacaan. Fogaantaa dadkii ay yaabeen oo de wax aan marnaba caqli ahayn, war waxaan markii hore layskuma ogeyn, haddana waxa meesha ka socda waa wax dee aan la qaadan karin. Dad boqolaal ka badan baa madaxa laga wada toogtay oo ah dadkii xulka dadka u ahaa ama haldoorkiisii ahaa. Dadku awalba ma doonaynin. Dadkaa maalinta horena aynu sheegnay 100% qof keliya oo ku talagalay inuu dalka ka go'o oo SSC ahaa marnaba ma jirin. Hadday iyagu iska aamineen waa meeshooda, laakiin waxay ogaadeen inayan ogolayn, dabeedna waxay rabeen inay ku khasbaan inay arrintan sameeyaan. Maxaa timid markii dambe? Dilkii baa sii batay, haldoorkii baa dhintay, dalkii baa la burburiyey, dhaqaalihii dalka ayaan wax laga bedelin, ummadda muxuu aha horumarkoodii baa la baabi'iyey. Kacdoon baa dhacay. Marka shacabkii caadiga ahaa ee carruurta iyo maatada iyo dhallinyaradii iyo wixii ahayd baa kacay. Hal shay bay ku dhawaaqeen: idinma doonaynayna daaye, waad disheen, dhibaataad noo geysateen, iska daaye. Xabado waaweyn oo madaafiic iyo wax la mida ayaa loogu bedelay. Ma malaynaysaa inan yar baa calan Soomaaliyeed dul saaray, muxuu ahaa, taallo yar la istaagay calan Soomaaliyeed oo madaxa dhashiika lagaga dhuftay? Halkaasay arrintii ka bilaabatay. Waxba ma rabo wixii aad ka warhaysaane faraha badan inaan hadda ku mashquulo ma doonayo, laakiin aragtida ku salaysan hadda guushii timid iyo in Ilaahay fadligiis tala badan oo la siiyey dadkan oo lagu yidhi boqolaal jeer, warnama haysan doontaane raalli ahaada, dadkan yaan la laynin, ummaddan Soomaaliyeedna yaan la isku dhammaynin, ma haysan kartaan ummaddu hadday kacdee, dulmigii aad ku samaynayseen Ilaahay wuu diiday, dadkuna waa diideen, iska baxa, waa diideen. Aakhirkiina waxaa timid maalintii Jimcihii ugu dambeysay ee 25-kii August 2023-kii in ay ka baxaan dalkii. Hadda bannaankay ka joogaan, rajada loogama qabo inay ku soo noqdaan.
Way, laakiin gudaha Somaliland dhaqdhaqaaqay xoog badanaa ka socda oo ciidankii ay ku garab istaagayaan. Madaxda xisbiyada iyo madaxweynihii isku duuban waxay sheegeen in mar kale guluf codolaad ay qaadi doonaan, ciidankan la isbarbar taago, Ay difaacdaan dhulkooda. Soo dhibaato kale kama dhalan karta in weeraro kale iyo dagaal kale mar kale la gala, iyadoo aan ognahay waxyaabihii Gooja Cadda ka dhacay, maxaabiis badan lagu qabtay, taliyihii Gooja Cadda laftarkiisa nolosha lagu qabtay, hub badan iyo qoryo badan iyo gaadiidna ay furteen. Soo dhibaato kale kama dhici karto dad Soomaaliyeed dan inay islaayaan, xalaana dagaal ahayn makuu muuqdaa?
Waxaan horta marka ugu horeysa aanan anigu aanan la yaab ila ahayn in Muuse Bixi dagaal qaado. La yaab ila maha inuu dad soo ururiyo oo ila yidhaahdo dagaalka ila qaadana, kuwii awalba ku garab taagnaa inuu mar labaad yidhaahdo dagaal ila qaada, macno weyn u arki maayo. Waxa bixisanaya maaha. Horuu qaladaad fara badan, fara badan, fara badan u galay oo ku saabsan dagaalka. Waa tahay su-aasha marka meesha ka imanaysaa waxa weeye: Muuse ma ninun dagaal iska jecel oo raba inuu ummaddaa Somaliland degan ee Burco iyo Hargeysa jooga miyuu rabaa inuu laayo oo dab ku qabto siduu markii horeba yeelay, oo iyana way ka yeeli doonaan, mise ra'yi ka duwan bay qaadan doonaan oo waxay odhan doonaan nabaddaa ay qaadatay SSC ee ay yidhahdeen war wixii hore ee dhacay aad ugu samayseen iyo dalkayagii aada burburiseen, maatadayadii aada layseen, wixii aada noo geysateen oo dhan waxba idinma haysano, dhulkeenniina dhul hadda aynu isku haysano iyaga aan isku haysanaa ma jiro, waa laba dhul oo kala duwan, koodii way haystaan, looguma tegin, xataa tallaabo looguma tegin iyagu ay leeyihiin. Weliba gaar ahaan xataa dhul xataa ay sheeganaysay SSC oo weligood horey ay u lahaan jirtay ayaa hadda imika faraha looga qaado. Waxay la tahay marka abaabulka maanta uu soo abaabulayaa inay tahay abaabul kale oo khaladkii hore uu galay mid sii kordhinaysa un bay ahaanaysaa. Waanu ku waanaynaa, waana ka hadlaynaa, mas-uuliyiin baynu wadanahay, dadkaynu dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baynu mas-uul ka nahay. Waxaynu caqligu ina siinayaa inaynu badbaadino ummadda Soomaaliyeed, ama Burco iyo Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Waa waajib inuusan Muuse Biixi mar kale dagaal ummaddaa ka dhex oogin oo uu garto in nabaddu ay ka wanaagsan tahay dagaalka. Haddiise u yimaado oo dagaal yimaado, waxaan u malaynaya hadde inayan meeshu inayan meel sahlan oo si sahlan lagu iman karo inayan ahayn baan jeclahay.
Iyagu waxay aaminsan inay duulaan ku yihiin Puntland, maamulka Puntland. Mararka qaar waxay daliishtaan in argagixisay kusoo duushay dalkooda. Xildhibaanada golaha shacabka kula fadhiya ee kasoo jeeda Somaliland, golaha markaas isugu timaadaan dagaalkaasi, soo ma habboona ummaddaas si wada jira had ugu baaqdaan nabadda, dagaalkan laga fogaado?
Waxaan isleeyahay sideeda caam ahaan wax waliba xilli buu leeyahay. Qofna kuma khasbana maanta inuu waxyaabaha qaarkood marmarka qaarkood sida dareenkiisa uu yahay inuu unba cabiraya. Xildhibaano fara badan oo meesha jooga, golaha shacabka jooga, in badan bay sheegtay, anagaa ka mid a, in badan baanu sheegnay dagaalka ha la joojiyo iyo ummadda la laynin. Muusew, adigoo oo hubkaaga iyo waxaaga iyo ciidankaaga wata iska bax, iyo yan dhicin in ummad Soomaaliyeed meesha ay ku dhimato. Maantana waxaan isleeyahay aragtidii iyo mid lamid ah ayuunbaa taalla arrintaas imika dhacday. Dadku annaguna aan soo dhaweynay ee aan nabadgelyo in la wada qaato, Muusena inaan uga digno inay mar dambe ku habboonayn in dagaal la qaado ayaan ku habboonayn. Soomaaliya o dhan baa soo dhaweysay, dalku waa soo dhaweeyey, xildhibaanadu waa soo dhaweeyeen, ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhaweyneysaa. Dad dambe oo meesha inagaga dhintana oo aynu muxuu ahaa aynu ku weynana macno badan oo ay hadda samaynaysaa ma jiro. Muusena waxaynu leenahay khaladaadkii hore aada gashee faraha badnaa kuwo kale mar kale ha ku darin. Muuse hore uu yidhi dagaalka furihiisa aniga haya. Anigu shaksiyan anigaygana waxaan ku idhi Muusew, adigu haddaad hayso furaha dagaalka, haddaad hayso furaha nabadda, annaga hayna, annagaana keenayna, midnimada Soomaaliyeedna annagaa keenayna. Maanta hadalkii aan idhi muddo hore ama 3 bilood ama 4 bilood ka hor aan maanta idhi, maantay xaqiiqo rasmiya tahay. Maanta ayaa dalkii Soomaaliyeed dal yahay. Muuse waa inay u cuntantaa inay saasi jirto. Somaliland iyo meesha u xukumaana dalka ayay ka mid tahay, sidaa ha u ogaado, dagaalkana haddayo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah.
ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.